Mahadcelinayaa dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan 12aad ee uu qabsanayo Cigaal College. Manaha markii ugu horreysay kuliyadda Cigaal College uu qabsado ama ay qabsato xaflad qalinjebin, waa dufcaddii 12aad uu kuliyadda ay qabsanayso. Cigaal College waxa uu ku caanbaxay in uu soo saaro arday noocyada kala duwan ee markaasi ha noqdaan qaybta kombyuutarka, luqadaha, saxaafadda iyo caafimaadka. Runtii waxaad moodaaba ardayda ka aflaxday qaybta caafimaadka in ay noqdeen qaarkood kuwo ka howlgala dhakhtarada waaweyn ee markaasi waddanka, iyo weliba qaar badan xitaa waxaa laga sheegay inay ka howlgaleen meelo badan oo ka baxsan waddanka. Sidoo kaleeto markaad eegto ardayda luqadaha, iyaguna waxay awood u yeesheen inay noqdaan kuwo markaasi ka tarjumaya ama tarjumaad ka samayn kara luqadii ay barteen. Sidoo kaleeto ardayda baratay IT-ga iyaguna waxay xirfad u yeesheen inay ku shaqaystaan xirfadoodii aqooneed ee markaasi ay ka barteen. Kuliyadda Cigaal College oo runtii iyaduna lagu soo kordhiyey sanadkii 2014-ka qaybta saxaafadda ayaa iyaguna waxaad moodaaba in ay shan dufcadood ay maanta dufcadii shanaad ay qayb ka noqotay, oo iyaguna aad moodoba in ay markaasi, okay, waa mahadsantii, waa mahadsantii. Oo aad moodoba in markaasi dufcado badan ay ka qalinjibiyeen. Cigaal College ammaan uu ka dhan yahay baryaal aqoon u leh xagga markaasi culumta ay dhigayaan, sida Doctor Cabdiraxmaan, macalinka da'da yar, runtii ahna nin karti badan. Sidoo kaleeto Doctor Khalid, runtii oo isagana ka mid ah macallimiinta, iyo weliba ardayda markaasi. Sidoo kaleeto macallimiinta waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo isaguna maanta naga yara mashquulay. Sidoo kaleeto Maxamed Aadan Shaata oo isagana ka mid ah macallimiinta da'da yar oo isaguna ka aflaxay kuliyadda Cigaal College. Weliba waxaynu siin doonaa fursado badan ardayda horey uga qalinjibisay qaybta caafimaadka iyo qaybta saxaafadda in markaasi fursad shaqo ay markaasi kuliyadda Cigaal ay siin doonto. Waxaa kaloo Cigaal College ardayda markay ka qalinjibiyaan kama daba haraan. Waxaynu shaqo la raadin doonaa dhammaanba ardayda ka qalinjibisay qaybta caafimaadka, saxaafadda, combyuutarka. Runtii ardayda maanta qalinjibinaysa waxaa qayb ka ah Macalin Axmed oo runtii isagu ka mid ah macalin madrasa ku leh magaalada Hargeysa oo isagu maanta ka qalinjibinaya qaybta IT ee combyuutarka. Runtii isagana oo mahad celinaya. Cigaal College ee sanadka 2017-ka insha Allah isbeddel weyn ayaynu samayn doonaa dhinaca saxaafadda oo kaleeto. Waxaynu soo kordhinay course la yidhaahdo Advanced Course oo isagu socon doono muddo 3 bilood ah, looguna talagalay in lagu kordhiyo aqoonta dadka saxaafadda hore barta, ma ahan dadka iminka dhiganaya. Waxyaabaha lagu baran doono waa waxyaabo casri ah, waayo adduunyada tiknolojiyadu way isbedelaysaa, waayo software mar walba sanadba sanadka kasii dambeeya barnaamijyadu way isbedelayaan. Marka saxaafigan waxaa la doonaya inuu la jaan qaado, waayo saxaafaddu waa indhihii iyo dhegihii bulshada. Runtii inta badan dhaliilo badan ayaa saxaafadda loo soo jeediyaa, oo waxaa la baahdiina saxaafaddu, markaan ku hadlayo magaca tababarka dhinaca saxaafadda markaan ka hadlo, saxaafaddu eedo badan baa looga soo jeeda. Waxaa leeyahay saxaafaddu waxyaabo badan, qaldaad badan bay gashaa. Horta dadkaasi waxaan leeyahay saxaafaddu qalad ma gasho, saxaafaddu qalad ma gashay ee qofka ayaa qalad gala. Horta kelmadda in la saxo weeyaan.
Saxaafaddu qalad ma gasheen, qofka magaca saxaafadda wata ayaa qaldama. Marka horta taana waa kelmadda waan u sixi lahaa, waayo saxaafaddu saddexda shakshan ama saddexda qayb u shaqeyso waxa weeyaan waa to educate, dadkay wax bartaa, to inform, dadkay wargelisaa, to entertainment, dadka ayay madadaalisaa. Waa saddexda waxyaabooda bulshada u baahan yihiin: aqoontii laga dhiso, dee wixii markaasi ka dhaca daafaca caalamka lagu soo wargeliyo, in la madadaaliyo markaasi waa loo baahan yahay. Marka taana marka saxafiyiintana qaladaadka badan waxyaabaha u keeni waxa weeyaan waa aqoonta xagga saxaafadda. Waxaan dhihi lahaa saxafiyiintu ha iska dhiso habka wartabinta oo ha la barto sida wararka markaasi loo soo tebiyo, oo runtii aad loo baahan yahay, waayo markaad reporter tahay waxaa ku saaran mas-uuliyad adag. Mas-uuliyadaas adagna waxaa la doonayaa inaad aad uga soo baxdo. Marka insha Allah waqtigoo aad u kooban, xilliga markaasi salaaduna ay soo dhowdahay, ma jecel markaasi in aan khudbadeeda kusii dheeraado. Waxaan u hambalyeynayaa oo aan hambalaya ardayda caafimaadka qaybta neersiga iyo kuwa markaasi xagga dawooyinka bartay, hambalya ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto qolada saxaafadda iyagana waxaan leeyahay hambalyo, qolada computerkana waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaad moodaaba gabagabadii inaan ku jirno. Waxaan u mahad celinayaa markaasi madaalaha ee mar walbana nagala soo qayb galo ee kuliyadda Cigaal College xafladaha ay qabsato, waa Maxamed Cabdi Qalle. Thank you ayaan ku leeyahay mar labaad. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaya qaybta warbaahinta, Radio Hargeysa, TV-ga qaranka iyo State Channel, Xaafid News oo Yaasiin uu nagala socdo, iyo markaasi website-ka Garoodi oo isaguna ka mid ah markaasi website-yada maanta aynu ku casuumnay xafladan qiimaha leh. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Watahay, aad buu mahadsan yahay maamulaha kuliyadda Cigaal College, Ustaad Cumar Cusmaan Xuseen Faaruuq. Xafladdii ayaa markaas insha Allahu tacaala gabagabadii noo mareysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa doctor mar dhow xafladda nagu soo biiray, dhawaanaha badan maqnaa, Doctor Sidiiq Maxamed Ibraahim. Waa doctor qaliinka, dhanka qaliinka qaabilsan, dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka gargaar ayuu markaasi ka galaa. Dhanka kalena waa macalin ka mid ah macallimiinta jaamacadaha, markaasi dhanka caafimaadka wax ka dhiga. Doctor, kusoo dhawow. Shacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta halkan ka soo qayb gashay